Ilmahanaan dhalay waa adduunyada quruxdeeda, oo Ilahay baa ku tilmaamay almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina. Laakiin sida xoolaha wax la shaqaysta ma aha, waa hibiya deeqa la bixiyo. Qofkuu doonuu siiyaa, intuu doonuu ka siiyaa, qofkuu doonana wuu ka qadiyaa. Adiga waxay kuu tahay qurux iyo qalbigaagoo ku dega, waxayna kugu tahay hibe iyo hadiyad lagu siiyey, tolna kuma siin karo. Adduunyadu hadday isku tagtana ilmo kuguma deeqi karto. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilahi wuxuu uhi cira dhulba Allah iska leh, wuxuu doonana waa abuuraa. Qofkuu raba gabdho keliyuu siiyaa, ugu deeqaa. Qofkuu rabana wiilal keliya ugu deeqaa. Qofkuu raba wuu isugu daraa, qofkuu rabana wuu ka qadiyaa. Hibadaa lagu siiyey labay xambaarsan tahay. Say ilmuhu hibo kugu yihiin, aniyo adigu shalay hibo waalidkood la siiyey baan ahayn, iyagana berri waalid hibo la siiyo ilma haystay noqonayaan. Hibadani hadaf baa Rabbi u abuuray, adigana nicmo shukri kaaga baahan wey. Shukrigooduna waa Rabbigii kuu hibeeyey wixii uu kaa doonaya inaad samayso. Iyagana ifkan looma keenin inay noolaadaan keliya, hadafka loo keenay aasaaskii inay ilaahooda caabudaan wey. Xoolaha nooli, kuwa la dhaqdiyo kuwa duur joogaba, kuwa barri joogiyo kuwa biyo ku jiraba, ilmahooda way ababiyaan suu adduunyada u noolaadoo u daaqa way baraan. Haddaa adigu noqoto ilmahayga su u noolaadaan bari, adiga xooluhu maxaad ku kala duwantihiin? Waxa asaaskeed adigu xoolaha kaga duwannahay waa caqligaa iyo Ilaahay cibaadadiisa. Ilmahaaga waxaa inaad barta aad kaga duwanaanayso looda ilmaheeda daaqa baraya iyo digaagga ilmihiisa farashada baraya iyo xayawaankan ilmihiisa ugaadhsiga baraya, waxaad kaga duwan tahay Ilaahay addoonkan hibada uu ku siiyey cibaada loo abuuray. Cibaadadii iyo isaga iyo rabbigii inaad isbartaad u baahan tahay.